Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, waa saaxiibkiin Ilka Case, soo dhowaada. Dabcan waxaan maantu aanu eegi doonaa warbixin aanu ku eegi doono magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Muqdisho maxaa iska bedelay dabcan iyo waxyaabihii aan ku arkay intii aan joogay magaalada Muqdisho oo soo martay dagaalo sokeeye, islamarkaasina xaaladeeda amnigu ay ahayd mid faraha ka baxay oo ay dunidu u haysatay meel bahalgaleen ah, ayaa haatan waxa ay u muuqataa mid ka soo kabanaysa oo isbeddel weyn oo ku yimid. Muqdisho muddo dheer kadib waxaa haatan ka jira amni la isku halayn karo. Waxaa taasi u leeyahay, intii aan joogay magaalada Muqdisho oo aan dhowaan imid, waxaan ku arkay waxyaabo badan oo runtii isoo jiitay oo ay ka mid tahay dhinaca ammaanka. Xilliyada habeenkii marka la gaaro Muqdisho, gaar ahaan marka aad waddooyinka socoto, waxaa arkaysaa dad raxan-raxan u socda oo lugeynaya, kuwaas oo exercise sameynaya si ay caafimaadkooda ay uga taxadiraan. Taa waxaa dheer goobaha lagu caweeyo sidoo kale markaad tagto waxaad arkaysaa boqolaal dhalinyaro ah oo si raxan-raxan iskula jooga, oo qaarkood ay ciyaarayaan, qaarkood ay sheekaysanayaan. Inta badanna waxa ay hadal hayaan ay ka mid tahay dhinacyada amniga iyo sidoo kaleeto fursadaha dhanka shaqooyinka ka bannaan amaba ganacsi abuuridda ganacsi, howlo shaqo oo la abuuro. Waxaa intaasi dheer oo Muqdisho aan ku arkay intii aan socday dhinaca waddooyinka oo xilliyada habeenkii saqdi dhexe ay jaam badan oo ka jiro, oo dabcan ay waddooyinku ay cariiri ay yihiin oo gaadiidku isdaba marayo, dadkuna ay iska socdaan. Sidoo kale waxaa jira goobaha ganacsiga inay yihiin kuwa 24 saac furan, taas oo dhammaan muujinaysa astaamaha dhanka amniga la xiriira. Muqdisho intii aan dhex socday waxaa ku arkay in meel kasta oo ka mid ah magaalada Muqdisho ay ku xiran yihiin kaamirooyinka waxbasaasa, gaar ahaan kuwa dembiyada ka hortaga oo ay laamaha amnigu ugu talagaleen in ammaanka lagu sugo, taasoo iyadana muujinaysa in runtii amniga magaalada Muqdisho gacan adag lagu qabtay. Waxyaabaha kale ee soo jiitay ee Muqdisho aan ku arkay waxaa ka mid ahaa, waxaa shalay ka qayb galay garoonka kubadda cagta ee magaalada Muqdisho ciyaar ka dhaceysay, halkaas oo ay isugu yimaadeen boqolaal kun oo taageerayaal ah oo ka kala degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa halkaas iga muuqanayay dareenka bulshada inay ahaayeen kuwo runtii aad ugu faraxsan amniga ka jira Muqdisho iyo dabcan sida ay dadku ay ahaayeen kuwo xiiseynaya in ay meel isugu yimaadaan. Ma jirin hadda ka hor in sidan oo kaleeto ay meel isugu yimaadaan dadku, isla markaasina ay soo daawasho tagaan ciyaaraha caadiga ah. Waxaa intaasi dheer, intii aan joogo Muqdisho aan ku arkin goobaha munaasabadaha lagu qabto sidoo kale ay boqolaal isugu soo baxayaan, boqolaal dad gaaraya, laamaha amniguna ay runtii ay yihiin kuwa markaasi ku dhex milan shacabka, taasina iyaduna ay tahay kaalin kale oo dabcan muujinaysa in uu ka soo kabatay xaaladihii ammaan darre ee Muqdisho ka jiray. Magaalada Muqdisho ayaa soo martay xaalad adag oo ay ka mid tahay isku dhacyo qabaa'ilo la xiriira, dagaallo u dhexeeya kooxa diimidi is baabulay, qaraxyo si joogta maalinle ah uga dhacayay oo dad badan gaaluftay, faldembiyeedyo si maalinle ah u dhacayay, iyo dabcan inay adkeyd in la isku aamino in Muqdisho markaasi la joogo.